Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horeyn waan bogaadinayaa waanan soo dhoweynayaa Raja Media Production. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in Raja Media ay tahay media house kulminaya media production iyo media broadcast labadaba. Waxaynu u baahannahay media production ka duwan kii hore ee maaragtay saxaafadeenna oo kusoo kordhiyay dadkeenna aqoon, dhallinyarada kala duwan ee reer Somaliland u iba fura aqoon ay waxyaabo kala duwan baadhis kaga sameeyaan, xog cusub ku raadiyaan, dadka ugu soo gudbiyaan wax taya leh. Sideedaba marka aad xog gudbinayso ama media, waxa ugu weynay qaabilsan yihiin waxa weeyaan inay dadka inform gareeyaan marka hore oo ay war iyo wacaal wixii xogee jira inay dadka siiyaan. Waxaa sidoo kale ka mid a inay dadka educate gareeyaan, inay dadka wax baraan. Oo haddaad aragtaan iminka miidiyaheenii hore, waxaa ugu weyne ay gudbin jireen tacliim bay ahayd, hadday dhaqan noqonayso, hadday siyaasad noqonayso, hadday waxbarasho noqonayso, hadday deegaan noqonayso, aqoon baa ka gudbi jirtay. Waxaa kaloo jirta oo miidiyaha looga baahan yahay inay dadka entertain gareeyaan oo wixii dhaqan, maaragtay, dhaqaale, nolol la xidhiidha ee loo baahan yahay in iyadoo aqoonaysan loogu gudbiyo si entertainment iyo madadaalo ah in miidiyuhu ay gudbiyaan. Miidiyaha imika wuxuu inaga noqday yoyootan. Dad badan oo dadkii aqoonta miidiyaha u lahaayee sida saxda ah aqoonteeda u bartayna way inaga baxeen, oo maaragtay inta badan waxaa isku soo hadhay dhallinyaro aan aqoon badan oo solid ah aan miidiyaha u lahayn. Marka waxaan anugu ku faraxsanahay in media production ka duwan miidiyihii hore ee aynu naqaanay iyo tiifiyadii siyaasadda maalinlaha ah sida negativeka u tabin jirtay inuu Raja Media ay noqoto, haddii la yidhaahdo, oo ay noqoto media ka duwan ka aynu maaragtay hore ee ina daashaday. Dhallinyarta meesha joogta markaa waxaan kula dardaarmayaa oo keliyata in aqoonta ay awoodda saaraan iyo barnaamijyada gudbinaya inay noqdaan barnaamijyo aqoon iyo ku salaysan xikmad. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, waanan hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.